Duulaankii lagu qaaday Ciraaq ma bilaaban 2003dii. Ciraaq waa dhul ilbaxnimooyin qadiimi ah leh, lamadegaan saliidda hodan ku ah iyo qalalaaso siyaasadeed. Dabayaaqadii 1990-meeyadii waxay noqotay xarunta dagaalkii ugu muranka badnaa ee caalamka uu ka dhaco. Dagaal beddelay siyaasadda adduunka oo uu weli raadkiisu muuqdo ilaa iyo maanta. Laakiin si aan u fahanno duulaankii ama dagaalkii Ciraaq, waa inaan dib ugu noqonnaa xukunkii Sadaam Xuseen. Sadaam Xuseen waxa uu ku dhashay tuulada Al-Cajwa ee u dhow magaalada Tikriit sannadkii 1937dii. Tikriit waxay 140 kilomitir waqooyi galbeed ka xigtaa caasimadda dalkaasi Ciraaq ee Baqdaad. Waxa uu ku koray saboolnimo iyo nolol adag, taasoo ku abuurtay go'aan adag iyo rabitaan awoodeed. Markii uu ku biiray xisbiga Bacath, Sadaam Xuseen waxa uu bilaabay inuu si tartiib tartiib ah uga dhex muuqdo siyaasadda dalkaasi Ciraaq. Waxa uu ka qayb qaatay iskudaygii afgembi ee fashilmay sannadkii 1959kii, waxaana ka soo gaaray dhaawac.